Maalintii shalay unbay ahayd markii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ay ka soo yeedhay in loo soo gudbiyey warqaddii muddo kordhinta loogu samaynayey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ka soo gudubtay taasi oo soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba bulshaweynta magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan saaka ka dhiibtay siday u arkaan muddo kordhinta shanaad ee lagu wado xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan muddo kordhinta haddii loo kordhiyo, kan la keenaana waa isagii uun, kan fadhiyaana waa iyagii uun. Waxaa la yaala waxay qabteen ma jirto, iyagunbaa wax qabsadaa.
Mid alla mid wax noo qabanaya waddanka kuma jiro, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne, mid wax noo qabanaya ma jire. Dadweynuhunbaa jecel wax wanaagsan, Ilaahay dartii u jecel.
Arrinta muddo kordhinta waxaan filayaa inaana xilligan ku munaasib hayn marnaba, oo in muddo kordhin lasoo hadal qaadaaba xaaraana.
Nin danaysanayo inbaa kursiga sii jeclaystaa. Waxa weeye si arrimuhu isku bedelaan, xaaladuhu marxalado kale u yimaadaan oo dalka hore u maro. Dee intaasoo sano lama arag baarlamaan iyo odayaal meel iska fadhiye. Dhallinyarada ha u banneeyaanoo horumar ha la gaadhe, doorashada si deg dega madaxweyne u qabaan lehna, weliba madaxweyne.
Inay arrin qalada ay tahay, waayo muddo kordhintaas in badan bay iminka meesha joogeen. Wax allaale waxay qabtaan iyo wax allaale waxay soo saaraan midna ma jirto. Dhalinyartiina waa kuwaasoo waa bilaa camar oo way taariibaya, soo maad garan. Marka anigu qalad baan u arkaa muddo kordhinkaa loo samaynayo.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto warqadda uu soo saaray golaha guddoomiyaha golaha guurtida ee mudane Saleebaan, anu waxaan u arkaa sax, waayo waxa loo kordhinaya waa baarlamaankii iyo guurtidii, maaha madaxweyne, mana aha gole deegaan.
Horta maanta sidaynu wada ognay, golaha guurtida iyo golaha wakiilada labaduba sharci kuma fadhiyaan oo labaduba waqtiguu ka dhammaaday. Waxaana weeyaan in la yidhaahdo maanta golaha wakiilada loo kordhinaya waxa weeye qalad weeyaan. Taa waxaa ka muhiimsanayd in la iskugu yimaado la war sidee doorasho u dhici kartaa, sidee u qabsoomi kartaa.
Walaal maya, muddo kordhintaasi waa waxaan wakhtigan ku habboonayn la joogo, waayo dee muddo dheer fara badan fara badan fara badan oo horaa jiro golayaasha qaranka Somaliland ah. Marka waxaan anigu madaxweynaha iyo xisbiyadaba ku gubaabinaya in waddanka si dardar cusub iyo dhiig cusub loogu shubo, macnaha in doorashooyinka la qabto xilli munaasaba oo hore, xilli hore ah.
In qalad tahay muddada kordhintaasu, waayo 15 sano meesha fadhiya odayaashu maaha dee inaad mar walba si loo kordhiyo maaha, waa xaaraan. Waxa weeyaan inay lasbedelo oo kolba qaar xildhibaan cusub yimaadaan oo guurta la bedelo. Waxaana waxa ugu wacan, waayo muddo kordhinta waxa ugu wacan madaxweynaha ugu wacan.
Kordhinta aad iyo aad baanu uga soo jeednaa odayaashan meesha dhaxlay ee intaan 5 sano keliya mandate la siiyo la doortay, iminkana 15 sanay fadhiyaan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay dhallinyarada dalka.
Golaha xildhibaanada in loo kordhiyo no dee wax ka soo jeedaa ma jiraan. Tii hore ay hayeenba wax alaaliya wax maxaan ku dhahay soo kordhiyeen inta haysteen ma jirto. Marka wax lagu kordhiyan jirinba meesha waa in iska daayaan, waxba loo kordhin, cidna wax loo kordhin.
Waxay iila muuqataa dee kolley horta khalad bay iila muuqataayo in dee loo kordhiyey oo haddana loo kordhiyey oo haddana loo kordhiyey, dee waa khalad.
Horta waxaanu nahay dal dimuqraadi ah oo maxay ahayd tooy haddaynu si u eegnana xildhibaanadeena golaha deegaanku xilligay fadhiyaan waxay noqotay xilli tarabeela oo sharci darraa. Waxay iminkaba ku fadhiyaan baa sharci darraa, waxay beesgareeyaan maba noqon karaya sharci. Marka inay sii fadhiyaan waxqabadkoodiina annagoo aragnay, iyagoo dalkanna waxay ka sameyn aanu aragnay, inay sii fadhiyaan haddanana ay bulshadii ay dhahaan weliba muddo kororsi ay ka baahdaan, dee waa damiir darrada haysata bulshada, ama Somaliland ha noqote ama bulshada Afrika ha noqotee.
Waa xaaraan weeye, intaasoo dhanna way fadhiyeen meesha. Anu waxaan oran lahaa iyagu meeshana dhaafaan, mar waa kuwan xanuunsanaya dhakhtarada dibadda loola yaacayeen, saasaan oran lahaa anugu.
Baarlamaanka le waxbaan ansixinayaa, ayagii baa xaaraan ku fadhiya oo muddo dhaafa oo doonaya nin waliba labadiisa kun inuu iska qaato sanadkiiba, dadkii kalena ay ku dulbaktiyaan. Nin isigiiba xaaraan ku fadhiya muxuu ansixinayaa?
Waxaa weeyaan waa arrin qaldan sideedaba. Waxaynu u baydhnaa dimuqraadiyad iyo waxbaan wax ku doorannaa. Intay fadhiyaan waa la garanaya golaha wakiiladu. Wax dantooda mooyaane wax dan shacabna ma eegaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.